Kayse Jaamac ayaa isagu ka mid oo aan idin tusinay, daawadayaal, saaxiibayaal, dacwadantii ka horreysay isagoo laga wareysanaya barnaamijka 2020, isla markaana caawa aynu ku furnay barnaamijkayaga, maadaama isagu dooda ugu badan caawa iyadoo ay tahay barnaamijka ku saabsan dacwadda loo haysto Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Haddaba jimcihii tegey ama jimcihii shalay ahaa ayaa waxaa dacwad ka furantay Virginia, oo aan filayo in iyadu ay tahay gobolka dacwadaasi ay ka aloosan tahay, dad fara badanina halka ay isugu tageen. Banaanbixii waxaad ka daawanayseen haddeertaa daawanayseen, waxaad ku aragteen fanaanada caanka Saado Cali Warsame oo si qiiro leh marka iyadu kaga hadashay in Jenaraal Maxamed Cali Samatar isagu aanu ahayn dambiile, isla markaana ay ku tilmaantay inuu isagu hero yahay. Dadka iyagu markaa isugu soo bannaan baxay qaarkood iyo iyagu waxay ku tilmaameen inuu yahay nin isagu markaa aggressionka Ethiopia ay ku haysay gudaha waddanka Soomaaliya qaybo fara badan markaa isagu ka difaacay, isla markaana uu mudan yahay in lagu ammaano ee aanu ahayn, bay yidhaahdeen, in la daba socdo. Haddii aynu ka egno dhinaca kale, daawadayaal, saaxiibayaal, dad iyaguna aanan intaa ka yaranaya isaguna ku eedaynaya Jenaraal Maxamed Cali Samatar inuu isagu yahay dambiile dagaal, isla markaana gacmaha dhiig kula jira. Haddaba aanu labada dhinac ka soo qaadno, inagoo dhinac gooni aan eegi doonin, ayaa bal mar waxaynu jeclaysanay inaynu dooda aynu kala tashanno ama aynu kala sheekaysanaba wargeyska ama qoraaga wargeyska Runta ama newspaper, qofba sida u taqaanaan, ha yeeshee dadka inta badani ay u yaqaanaan Maxamuud Yuusuf Max, oo dhawaanahan isagu magacii Max loogu bedelay Runta, oo aan filayo maadaama isagu yahay tafatiraha wargeyska Runta. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal sida ay dacwadan u socoto iyo sida isaga shakhsi ahaantiisa ay la tahay, maadaama iyadu ay tahay dacwad maalmahanba iyadu markaa la hadalhayay ama la dhowrayay wixii ka soo baxa. Intaa kadib, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaynu u gudageli doonaa haddii ay beedmo oo qadka telefonka aanu soo gelin doonaa Cabdulaahi Jaamac, oo isaguna aan filayo inuu isaguna si aada ugu dhega nugul yahay arrintan ama si gaar ah isagu markaa ula socday, inagoo ka waraysan doono bal wixii markaa outcome ah ama ka soo baxay dhacdadii ugu dambeysay iyo weliba intii maxkamadda ka dambeysaba halka heerka uu marayo. Waxaanu jeclaysanaa had iyo goor le, daawadayaal, saaxiibayaal, inaynu idiin soo ogeysiino hadba meesha ay marayaan waxyaabaha quseeya Soomaalida gudaheeda, haddii ay noqon lahaayeen qaaradda Yurub, Africa, Asia iyo weliba qaaradda North America aynu ku nool lahay. Mar kale Som TV, Max, waxaan kulena soo dhawo.
Thank you, xabiib, waa mahadsan tahay, saaxiib. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa barnaamijka caawa aad abaabusheen. Waana fiican tahay dood in la sameeyo always si dadku ay fahamkooda uu usii kordho. Marka dooda noocana waxay keenaysaa daawooyin fara badan iyo in ummaddii, magaratay, ay beri ka maalin yani si wada hadal ah arrimahooda ay U dhamaystaan.
u dhamaystaan.
Marka haddaan usoo noqdo arrintani gaar ahaan, anigu lama socon inta badan, laakiin waan ogaa in ay Samatar uu daba joogo nin Soomaali ah oo ka sheeganaya dembi inuu shakhsiyan asaga ka sameeyey. Wixii ka dhacay Soomaaliyana waa ognahay oo wax hadda la qarin kara ma aha, sida qoraxda ay u muuqato ayay u muuqdaan. Haddaan dib ugu laabto shakhsi ahaan Kayse arrintiisa iyo arrinta uu ku dacweynayo Samatar, anigu ra'yi ahaan, shakhsi ahaan, ma doonayo horta runtii in lai arko. Waxaan ka hadlayaa as shakhsi ahaan. Waxaan malaynayaa Kayse haddii uu hayo wax cad oo Samatar shakhsi ahaan uu ku sameeyey oo personal ah, yani xaq buu u leeyahay inuu soo gudbisto oo ninka ku dacweeyo. Waddan waxaan joognaa oo, magaratay, yani qof kastoo dantiisa uu ka hadli karo. Haddii si kale loo eegana, waddanka aanu ka nimid Samatar kadib, yani waxaa laga joogaa 21 years.
Waa gartay.
Waddanka waxay ka talinayeen 21 years, 21 sannadood. Marka haddii la heli lahaa wax dhaamo, ma garatay, oo waddankii intii uu joogay ay soo gaarsiiyeen, la heli lahaa dad ka sii wada meesha oo waddankii maanta meel wanaagsan soo gaarsiin lahaa. Nimanka dambiyadii ay galeen ama wax alla wixii ummad dhibaato ay u geysteen, waxaan dhihi lahaa yani way habboon tahay in marka la helo dowlad iyaga bedesha maxkamad la soo taago.
maxkamadda soo
Laakiin haddaan lahaynba waddankii wax iyaga ka dambeeyay wanaag ah oo ummaddii yani dhibaatadii ka saaray, wax sii kordhay maahine. Waxay la tahay in hadda la isdabagalo, ma garatay, waxay keenaysaa cadaawad un, ma garatay, in farta la isku fiiqo, in ummaddii ay sii kala fogaato oo meeshii cudur intii hore kasii badan martiya. Hadda waxaa ka sheekeynaysay qiiradii ay ku hadashay Saado Cali. Yani waxaa keenaya waxay kusoo hoos nooleyd Samatar oo qaran ah oo waddankii maamulaya. Xabiib, waxaa la socotaa markii waddankii Samatar uu ka tegey, yani waxaa la ii sheegay oo la yaab ah in Ethioobiyaankii waddanka soo galay markii la geeyey guriga Samatar uu ku noolaa ay dhaheen ma aha, ma anfici karto. Waxay ula jeedaan ninkii geesiga ahaa oo
Waa garta.
oo yani halisna geliyey, ma garatay, oo awooddii Soomaaliya ciidankii hogaaminayay, in maanta gurigiisa aan dul taagannahay, yani waxay u noqotay waxay aamini waayeen.
Waa tahay, Maxow, haddii intaa dib ugu laabano, Maxamed Cali Samatar waxay isagu ahaa jenaraalo fara badan oo Soomaaliyeed ayuu qayb ka ahaa.
Wuxuu ku jiray dadka isagu marka abaabulka badan ba'an ama sida aadka ah marka loo hadalhayay markay noqdaan dagaalada, maadaama isagu uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga muddo badanna, isagu uu ahaa garabka midig isaguna Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariisto.
Rejiimkii, yes.
Madaxweyne ku-xigii waddanka uu kasoo noqday, ra-iisul wasaare uu noqday, fikir muuqda oo haddii ay noqoto military ahaan isagu markaa la hadalhaya mafarta lagu gaday buu ahaa. Taa markaan kasoo tagno, madaxtooyadii Soomaaliya ayaa la geeyey Itoobiyaanka, wasaaraddii gaashaandhigga ayay degeen ay seexdeen. Waxaan u malaynayaa mar haddii heerka ay gaartay inaan waxba qarsoonin guriga Samatar, in guriga Samatar uu ka wanaagsan wasiirkii wasaaraddii gaashaandhigga madaxtooyada waddanka laga maamulayay. Marka taa waxay ku tusinaysaa waddan dhan taariikhdiisii in wax loo dhimay. Taa mar kale ayaynu ka hadli doonaa, qoladii dembigaa geystaan weydiin doonaa. Haddii aynu kusoo laabano dacwadan iyadoo qusaysa dad kale, markaanu kayse ka tagno, dad kale ayaa Makso waxay kusoo eedeynayaan ama ku eedeeyaan Maxamed Cali Samatar inuu iyagu dembi ka galay, in iyagu maaragtay dagaaladii lagu qaaday isagu hogaaminayay. Taa maxaa ka leedahay?
Horta horaan u sheegay shakadaasi, qof kastoo qof dembi ka gala yani in lagu abaalmariyo adduunka iyo aakhira labadu waa mudan tahay. Qof adiga dembi kaa galay oo dhihi kara iska daa ama dacweynin Ma jirto, laakiin ma ku habboon tahay xilliga hadda la joogo.
Ma jiro. Taageerayaashii isku soo baxay ee banaanbixii Cali Samatar lagu taageerayay, waxaan ka dheefay ama aan ka helnay markas in runtii nin isagu dadkii hadlaya kamid uu yiri isagu Waco, Texas 1993gii, si markaa loo ilaaliyo inuu yahan malaynaya Daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal, inuu isagu ku dooday in national security ay ka muhiimsan tahay inuu isagu markaa Bill Clinton ninkaa uu isagu la dagaalamay ama uu la diriray.
Danta guud America.
Marka Maxamed Cali Samatar isagu maadaama dagaalkii waqooyiga dadka degan walaalaha reer waqooyi ay ku tilmaamayeen inuu isagu dhibaatooyinkaa geystay khaasatan, ma waxaan dhihi karnaa national security ayay ahayd oo dowladdu xil baa ka saaran arrinta inay fuliso?
Horta arrintaasi waqooyi ka dhacday ayaan daray ahayd, ma garatay? Yani waa dagaal sokay u ahaa.
Si fiican.
Yani gacan adagna runtii waa loo geystay oo cid maanta aan dhihi karo waa inkari karo ma jirto. Haa, dadkii aniga aad uga xumaana waa ku jira, ma garatay? Laakiin maxaa ka dambeeyey waqooyiga? Yani waxaa daba socday intaas yani oo dhibaato ah. Ilaa hadda ayaa waxaa dhimanaya qof Soomaali ah. Ilaa hadda waxaa naloo keenay ciidan ajnabi ah oo lagu siiya mushaar oo la dhahaa wixii ka dhintana waxaa la geeya dhaktar la geeyaa, waa la daaweeyaa, magdhab waa la siiyaa. Keeni dhintana meesha lagama soo qaado. Marka cadaalad darrada adduunka ka jirto yani kuma koobno asaga iyo qola lamid ah. Clintonka hadda uu sheegayo waxaa kasii darnaa ninka la yidhahda Bush. Wuxuu ballan qaaday cadowga Maraykanka inuu ugu tegi doono meesha ay joogaan.
Iska daa gudaha.
Gudaha iska dhaaf.
Xaalada Clinton guduhu kula dagaalamay.
Gudaha kula dagaalamay. Bush wuxuu gaaray go'aana in waddan dhan oo dhisan dhulka u dhigo.
Waa tahay Maksow, inagu dib ugu soo laaban doona ajenda kale isagu ah maxaa generaalada kaloo Soomaalidu faraha badan oo dhibaatooyinka geystay iyagana loo soo eedeyn la fara badan ayaa waxaynu jeclaysanay daawadayaal saaxiibayaal oo qadka telefoonka isagoo haatan ku jira Cabdilaahi Jaamac, oo aan filayo inuu isagu si aada ugu dhego nugul yahay arrimahan ama uu nagu soo siyaadin doono caawa barnaamijkan ay daawanaysaan qaybtiisii ugu muhiimsanayd.
Of course,
Cabdullahi, may maqlaysaa? Marka ugu horreysa soo dhawa, Cabdullahi.
Waa idin salaamay dhammaan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan ogsoonnahay Cabdullaahi muddo fara badan iyo doodihii horeba inaad ka qayb qaadatay, isla markaana aad ku jirta sida dadka sida aadka ugu dhigo nugul dacwadan. Maxay ku dhamaatay dacwadii shalay, Cabdullaahi, adigoo soo koobaya?
Weli dacwadda ma dhammaan oo waxay la sii tegayaa ilaa iyo mar labaad haddana ilaa Supreme Courtkii oo kale. Marka dacwadda waxaa dhacday in dacwaddan waxay bilaabatay horta 2004 bay bilaabatay bishiisii August, ilaa ay haddana weli way socotaa. Marka waxay kusii socon doontaa ilaa iyo haddana mar labaad ilaa Supreme Courtka in laisla gaaro ayay sii tegi doontaa.
Waa tahay Cabdullahi, waxaa maqalnay in weliba la isu diray cadaymo fara badan oo intaa ka duwan, cadaymo in la isu keeno, taa ma jirtaa?
Ha, waxaa la iska rabaa, waxaa la sameeyey ninka Bashildo wuxuu ku dacwoonaya arrintii ah 2020-ga laga wareystay. Xilligaas 2020-ga waxay ka saareen ama ay ka wareysteen oo dhan waxay ahayd dhacdadii dhacday 93 ilaa iyo 94-tii, dhacdadii Soomaaliya ka dhacday oo film ah iyo cadeemo ayaa la rabay in la sameeyo. Marka waxaasuu soo sameeyey. Marka dalka aan joognana warqadda ayaa da u leh, warqadda aad qoratid maalin kasta xiriir ayay sheegayaan gaaladan. Marka qof walba waxaa hadda loo dig loogu diray waxtaa wixii cadeen uu hayay inuu keeno.
Waa tahay Cabdilaahi, haddaba kayska maadaama isagu ahaa midka Baashe Jaamac isagu kusoo eedeeyay rag kaleba inuu jirdil u geystay iyo midkii kaleo isagu ahaa inuu dembiye ka galay, midka haddaba cadaymaha la isugu diray waa kee, Cabdilaahi?
Waxaa la iskugu diray qof walba documenti inuu la imaado oo ah documentiga oo sida runta ah waxyaabihii dhacay inuu documenti ka keeno.
Waa gartay, waa more evidence in la helo.
Waa taasaa muhiim ah.
Waa gartay Cabdullahi, waxaan ugu maqaalaha in labadii case mid kamida la drop gareeyey. Waa kuma caseka la drop gareeyey?
Kan la drop gareeyey waxaa la drop gareeyey kan 2020-ga laga sii daayey oo ahay in uu xabsiga leeyahay Soomaaliya inuu ku oolinay sheegeen dadka cad ee dadka Maraykanka, xabsi dusha ka banaan oo cadceedda iyo xidigaha uu qofka arki karin. Taas waa la sheegay.
Waa garta.
Safiirkii Soomaaliya u jooga waagii hore.
Waa gartay, Cabdullahi. Waxaad leedahay haddaba midka la drop garay waa midkii Baashe iyo shakhsiyaadkii Soomaaliyeed ee ku soo eedeeyeen inuu jirdil u geystay.
Isagana appeal buu sii qaatay oo weli ma uu harin Baashidka arrintii kama uu harin, wuu socdaa dacwadeeda.
Waa gartay. Baashe wuxuu yidhi waan kusoo laaban doonaa mar kale, intaa ku harimaya saamiya.
Ha.
Waa gartay, Cabdullahi. Haddaba waqti la isu qabtay ma jiraa?
Wadan marka Ilaahay qof walba xaqa ha tuso.
Waa gartay. Haddaba Cabdullaahi, waqti la isu qabtay oo cayiman ma jiraa?
Maya, weli ma jiro. Waxaa laga sugayaa inay maxkamadaha warqad bay qofka dibaata loogu diraa.
Waa gartay. Haddaba Cabdullahi, waxaa nagu maqaalo ah in magaalada Seattle, Washington laga abaabulayo banaanbax ama markaas sida aan maqlay casho lagu taageerayo Jenaraal Maxamed Cali Samatar, in dembiga lagu soo eedeeyey uusan ahayn dembi jira. Taa ma jirta, Cabdilaahi?
Taa weli waxaas ma ogin.
Waa tahay, Cabdilaahi. Waa tahay, Cabdilaahi ayuu ka ahaa. Waa Cabdilaahi Jaamac aan filayo in Cabdulaahi Jaamac aan filayo in isagu uu ahaa shakhsi si aad ugu dhegan nugul. Cabdilaahi, waan kugu soo laaban doonaa haddii ay beedmo.
Insha Allah walaal, haye.
Markasoo sida maalmahan ba la isla dhex marayay ama aad goobjooga u ahaydba ee oon lagaga sheekeynayn, maxay tahay maadaama dacwadan ay soo noqnoqotay, jeneraalo fara badan iyo korneelo fara badan oo iyagu si gaar ah loogu tuhmayo dagaaladii ka dhacay waqooyiga ee loo geystay oo lagu burburiyey magaalada Hargeysa, in iyagu lagu ay jiraan dad badan oo farta lagu godo inay dhibaatooyin khaas iyagu markaa ka geysteen, maxay tahay ujeedada keliya loo daba socdo Jeneraal Samatar?
Horta anigu ma dhihi karo Samatar yani arrin gaara ama dana gaara ee qofka leeyahay ama qolo ka leedahay. Yani haddii dembi uu galay, saan sheegay, ma garatay, qole ay ku haysato oo gaara oo Soomaali ah, xaq bay u leeyihiin inay dacweystaan. Laakiin saa sheegaysid, waxaa jira arrimo badan oo Soomaaliya ka dhacay, dad asaga kursi kula fadhiyey oo dabeeto xor waddanka ku joogay, ma garatay, oo waddankii ugu noolaa yani si xorriyad ah.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Xuseen Kulmi Afrax oo la sheegay inuu si nabada Xamar ku joogay, marka Samatar uu qaxooti noqday oo dibadda ka soo aaday wadankii.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxay muujinaysaa Of course, yani nin madaxweyne ku-xigeen buu ka ah, ma garatay?
Isaguna madaxweyne ku-xigeenka ahaa waddanka. Waa gartay.
Yani cadaalad darrada waddanka ka dhacday marka
Isagu waan la dhihi karin maadaama isna jeneraal ahaa, soo maahan? In maadaama isaguna uu jeneraal ahaa, dembiyada wax ka hadlayo soo hadal qaadaya ma jiraba.
Iska badaayay, waxaan maqlay yani in Maya, waxaaba loogu tegay talooyin horti ah, yani in waddanka sidii loo maamuli lahaa wax laga wareysto.
Geerida looga haray mise lukuma lahayn? Waa gartay. Waa gartay.
Isaga baan maqlay inuu qoslay oo yiri, "War dadka aad buriseen ayaan ka mid ahaa aniga." Markaas ay leedihiin anigu macnaha talana siin horti ah. Waxay ahayd buri ina xaq aniga ina xabsi aan galo, ma garatay? Marka yani waxay ka mid ahayd, yani Soomaalida ma ahayn dad doonaya marta cadaalad inay helaan, ma garatay? Waxay ahayd dad doonaya in uun qabiil marta iyo wax ku salaysan fikrad xun. Macnaha wadankii hadda waxaa dhulka u dhigay oo ilaa hadda uu jeclaayahay waa dadkii oon markii hore aan la iman ajenda fiican oo ku dhisan qarannimo, oon ku dhisnayn cadaalad martiya, oon ku dhisnayn aragti dheeri, oo isaga dhisan oo keliya caadifad.
Waa gartay.
Marka haddii Samatar dembi uu galay, jananadii asaga amarka uu siiyey way joogaan waddanka, wayna buuxaan.
Waa gartay.
Marka in la dabagala liiskii, ilaa asaga da ma filay inuu gacan u geystay Baashe uu dharbaaxay.
Shaksiyana.
Haa, ma filayo, ma garatay? Amar buu baxshay, laakiin amarkii qoladii fulisay waxay tahay iyagana in liiskooda la keeno.
Waa gartay.
Haddii joogaan waqooyi, Haddii joogaan waqooyi, haddii joogaan koonfur, haddii dibadaha ku nool yihiin, waddanku dhibaatooyin waa soo maray.
In lasoo dhiraan. Waa gartay.
Marka
Ma mudan yahay waqtigan aan taagannahay bacdulxaadirkan in dadkii maamulaya Soomaaliya lasoo eedeeyo, inagoo ogsoon magsow in 20 sannadood wixii dhacay iyo wixii iyagu lagu eedeynayeyba, in wixii iyagu lagu eedeynayay ay noqon karto daad webi soo rogmaday marka loo fiiriyo tsunamida dhacday?
Tsunami way ahayd runtii. Marka aniga waxay la tahay haddii Xabeeb uu dembiga galo saaxiibkay, yani aan ogahayna in, magaratay, yani waxyaalo badan dhinacayga qaladna ay jireen, waa inaan dhahaa, "Xabeeb, wallahi niyow waxbuu kugu sameeyey."
Waa gartay.
Laakiin haddii ana aan la ku lahaa waxii dhacay, yani waa inaan sameeya balance sameeya. Marka Soomaalida waxaa ka maqan nin baa qole soo qaadanaya, qof buu doonaya inuu dagaal ku qaado. Qofkii haddii loo jawaabo wuxuu ku leeyahay dembi laga galay.
Waa gartay.
Marka dembiga waa laga galay, waa runta. Waxaa laga yaabaa gacan ka weyn darbaxa culus ah inay kugu dhacday oo dad badan ay dhinteen. Iminka dhibna right now waxaa dhimanaya intaas soo boqolaal qof oo muslimiin arti ah oo ku dhimanaya Ciraaq, oo ku dhimanaya Afghanistan, oo ku dhimanaya Soomaaliya, ma garatay? Waxaana u geysanaya dadka hadda dacwadda aan dhahayno noo qaada oo Maraykan ah.
Qayb ka mid ah.
Marka Maraykankii aan ka doonaya cadaalad inuu adduunka u keeno ee hadda loo dacwoonayaa.
Isaga baa wuxuu sameynaya wax wixii uu doono.
Ficilkii.
Ficilkii annaga aan ka dacweynay Lagu dacweynayay.
Lagu soo dacweynayay. Waa tahay, daawadayaal, saaxiibayaal, waanu soo noqon doonaa haddii ay biidmo. Qoraaga wargeyska Runta waa Maxamed Yuusuf Maksod, wada garanaysaan. Qadar yaro breeg ayaanu qaadan doonaa. Qaybta dambe barnaamijkana, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad daawan doontaan barnaamijkan isaguna xiise badan. Waa kuma? Waa guddiga cusub ee loo doortay in iyagu marka ay daadaheeyaan isboortiga magaalada Seattle, Washington, oo iyaguna qaarkood caawa ay marti nagu yihiin stuudiyaha kan Somali TV. Waanu soo laaban doonaa haddii ay biidmo.